Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehlada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2020 dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir muhiim ah oo ka baxay qaranka Somaliland, isagoo kaalin muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo sidoo kale nabadeyntii shacbiga Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii seeska u dhigay ururada bulshada Somaliland. Waxaa kale uu sanadihii u dambeeyey ahaa wakiilka Maxadka Rift Valley ee Somaliland iyo wakiilka hay-addii Progressio, halka uu sanadihii 1981-dii ilaa 1989-kiina ka mid ahaa dhalinyaradii UFO loo xidhay. Waxaana uu ka mid ahaa marxuumku aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan jaamacadda Warsaw ee dalka Poland oo uu dhakhtarnimo ka soo bartay, ugana faa'iideeyey 1976-dii cisbitaalka guud ee Hargeysa oo agaasimo ka noqday wakhtigaasi. Waxaana madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehlada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.